Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu xusay dhalashadii nabigeena, naxariise iyo nabadgelye korkiisa ha ahaatee, iyadoo xiliyadan oo kale adduunka daafaheeda si weyn loogu xuso. Mid ka mid ah masaajidada ku yaala gobolka Minnesota oo magaciisa la yidhaahdo Masjid Nuur al Iimaan ayaa waxa aanu ayaa booqasho ku tagnay, iyadoo halkaasina lagu xuseeyey dhalashadii nabigeena, naxariise nabadgelye korkiisa ha ahaatee.
بذكر المصطفى الهادي هلموا يا عباد الله.
Intaasi kadib ayaa waxaa la kulmay imaamka masjidka Nuur al Iimaan, Sheekh Caafi, ayaa iiga warbixiyey muhiimadda ay leedahay dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariise korkiisa ha ahaatee, waxaana uu yidhi:
Xafladda xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, annaku masjidkeena Nuur Iimaan ahaan waxaan bilownay habeenkii bisha Rabiil Awal ay dhalatay ee kowda ay ahayd. Waxaan soo wadnay usbuucii lasoo dhaafoo dhan, usbuucaana waan wadnaa. Waxyaalaha aan ku wadnana waxaa ka mid ah in aan dadkii uga sheekeynay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Sida la ogsoon yahaba, xafladda mawliidka oo la dhigaa ma ahan kaliya in xaflad la iska dhigo ama dabaaldeg la iska sameeyo, waa baritaan Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi dadka la barayo. Intaa hameeno ay soo socotay, habeen walba mowduuc gaara ayaa laga hadlahayay. Habeen waxaa laga hadlahayay nabiga qadarkiisa Ilaahay weyneeyey. Habeen waxaa laga hadlahayay nabiga siiradii salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, dhaqankiisi wanaagsanaa, khuluq mataqaanaa suu dadka oola dhaqmi jiray iyo isaga uumistiisa Ilaahay siduu u wanaaga badnayd. Habeen waxaa laga hadlahay salliga nabiga lagu salinahayo. Habeen waxaa laga hadlahaya jacaylka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Marka Soomaaliya aad iyo aad ayaa hadda moodaa hawshaas xafladda xabiibku inay aad uga soo badanayso, weliba khaasatan dowladda federaalka Soomaaliya waxay hadda si official holiday ka dhigtay maalinka mawliidka oo shaqaale la fasaxayo oo laga dhigay holiday, mataqaana fasaxyadii caalamiga ahaa lagu soo daray. Aad iyo aad ayaan ay u wanaagsantahay arrintaasi, noona farxad gelinaysaa. Awalna wadamo badan oo muslimiin ayay awalba u ahayd, annaka ayaa u dambeynay ee wadamo aad u badan oo muslimiin ayay fasax u ahayd. Marka waxa weeye xafladdu waxay ku socotaa si aad iyo aad u wanaagsan.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan ayaa waxaa laga dareemayaa waqooyiga Maraykanka xuska dhalashada nabigeena iyo naxariise nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo la cilaamiyey bisha Janaayo 2deedana xuska weyn in lagu qaban doono gobolka Ohio, Columbus. Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.